Somaliland oo wacad ku martay diyaaraddii amarkeeda diidda inay suu ay la dhici doonto amba qoriga lidka diyaaradaha.
Hawadii maantaba waa kuwa diyaaradihii ka yaacay. Markaannu ugu liidanno ta soo martay aan amar haysan suugaannu ku ridaynaa.
Mudaharaad khasaare maaliyadeed iyo khasaare nafeed oo ah dhaawac geystay oo ka dhacay deegaanadaasi galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Xariireed gobolkaasi Salal Saylac ka mid ah ayaa isagana dhacay. Soomaaliya oo China ka dalbatay gargaar ah, haddaad maqli jirtay mid bini'aadanimo, kani wuxuu yahay mid diyaaradaha ay ka caawiyaan, iyagoo ku tuhmaya inay Taiwan ay qalab casri ah ay siisay Somaliland. Oo ay mid u socotay Hindiya, gaar ahaan Mumbai amba caasimadda Hindiya, ayaa waxaa laga leexiyey isla hawada Somaliland oo xagga Jabuuti loo leexiyey, sida labada sawir kaaga muuqata. Sidoo kalena diyaarad kale oo Uganda ka soo kacdo oo Imaaraadka u socotay iyadana Jabuuti ayaa loo leexiyey, sida sawirkani kaaga muuqata. Dhanka kale diyaarad Turkishka uu leeyahay, Turkish Airways, oo ka soo kacday Turkiga oo iyaduna magaaladaasi Muqdisho socotay ayaa waxaa loo leexiyey dhankaasi yahe Ethiopia oo hawada Somaliland laga leexiyey. Saddexda diyaaradoodba waa saddex diyaaradood oo amarka iyagu diiday. Sidoo kale halkan waxaa isku dul istaagi doonaa Dhulbahanta oo gabalbaasi uu ku dumay amba gabalbaasi uu dhacay isla Farmaajo markuu maanta ka soo degay isla magaaladaasi Muqdisho. Maxaa sababay inuu iyaga maanta Dhulbaanta uu gabalbaasi uu dumo? Ha iga degdegin, muuqaalkani ayaan isku dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhanka kale isla Suldaan Cabdiraxmaan Good ayaa beeshaasi Garxajisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo jeedo u sheegay sidani.
Cabdilaahi wixii lagu yidhi xaal baan ka siinayaa, wixii isagu yidhina waa maaf. Garxajisow, kursiga iyo miidiya lama wada fadhiyo, dowladdaa la maagayaa, qarannimaa lagu maagayaa, ma difaaci kartaan, idinku ma jawaabi kartaan. Haddii xitaa waxa lagu maagaya ay been yihiin, ninka Garxajise ka jawaabaa nin reernimo ku difaacaya cirun buu noqonayaa oo isagaa kii wax yidhi ka ceeb badanaya. Haddii reernimo laydinku maagana, kursiga ninka fadhiyaa laydiin jifaynayaa, iyadana ma jawaabi kartaan.
Sidoo kale halkan waxaa isku dul istaagi doonaa shirkadii iyada la raadinayay magaceeda ee la waayey iyo waxay ahayd ba la garan lahaa ee 70-ka milyan iyadu ku investment garaynaysay amaba se ku bixinaysay inay madaarka Hargeysa dibe loo dhiso oo qolo ka socota ay maanta ay yimaadeen, sida lagu baahiyey wasaaradda duulista hawada. Waayo arrimahaasi arrimo kaloo fara badan ayaa halkan ayaan kula guul wadaagi doonaa. Waxaa ka codsanaya fadlan muuqaalka inaad like sarto, siina share garayso. Haddaad kalku cusub tahay inaad subscribe sarto. Waxaa ku soconnaa waddadii aan 100,000 aan ku tegi lahayn. Waxaan ka codsanaya inaad ka mid noqoto 100,000 ee ugu horreeya u cimaamada isla bartaydani aan ku leeyahay Facebook iyo isla YouTube. Waayahay, aan ku bilaabay beeshaasi ka soo jeeda isla galbeedkaasi Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Selel ee Ciise, oo iyagu 100% rabay in ay buugga Xer Ciise isla deegaankaasi Saylac lagu soo bandhigo, buuggaasi oo isagu khilaafsanaa amaba se ka soo horjeeday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan qoonsanayn, oo ugu dambeyn maanta uu joojiyey oo wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay, ayaa waxa uu sababay mudaharaad lagaga soo horjeedo oo markii ugu horreysay halkaas sano ee xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya ay talada dalka haysay uu noqday mudaharaadkii ugu horreeyey ee isagu xanaftani yeesha. 100% mudaharaadkani ayaa marba marka sii dambaysa sii xoogaysanaya, sida ay ilo xoogaali ay sheegayaan. Marba marka ugu dambaysana waxaa la sheegayaa in ay hore u jireen iyagu qoliyo iyagu hore u soo galay, xataa wasiirka arrimaha guduhu uu caddeeyey in hubhe la soo geliyey oo dhanka Jabuuti uu ka soo geliyey ina Geele. Haddaba kuwii ayaa maanta 100% mashaaqadaasi dhacday waxaa lagu wadaa ambabase laga cabsi qabaa in ay ka faa'iidaystaan arrinkaasina. 100% xukuumaddu waa inay u dhega yeelato oo arrinkaasi si mir qaba ay uga hortagto. 100% beeshaasi odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaasi Ciise ayaa ku eedeynaya xukuumaddani inaysan wax tala ah guud ahaanba aysan ka siinin arrimaha halkaasi ka socda, oo ay u xaglisay dhankaasi beeshaasi odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaasi Samaroon, oo Samaroon siday doonayeen loo yeelay oo ahayd sida ay iyagu ay qabaan amba ay dooda u dhigayaan weeye odayaasha ka soo jeeda ambabase dhalinyarada ka soo jeeda beeshaasi Ciise oo iyagu maanta taagan Somaliland la wada leeyahay ayaa inagu ogeynay maanta Somaliland Samaroon baahe le.
Inaan ku qabsanno magaaladayada cid alliyaala cidaan ka baryaynaa ma jirto. Aakhira haddaanu dhaadhacayna, aakhira mawle diyaar baanu nahay inaanu dhaadhacno. Weligayo miidiya umaan soo fadhiisan inaan cod duubno.
Waxay doonaanba ha noqdaan, gob iyo sharafnimaan ku joognaa guryahayaga, laakiin dowladda Somaliland hadday nagu ixtiraami weyday fadhiga aan ku joogno guryahayaga, ta ka dhacda maanta waa la yaabi.
Haddaba sidii looga faa'iidaystay isla colaadihii iyagoo halkaasi ka dhacay deegaanada bariga amba bariga Sool ee Somaliland, 100% si la mid ah ayaa maantana la iskugu dayaya, horena la iskugu dayay in looga faa'iidaysto. Maanta waxaa lagaga hortegi karaa arrinkaasi waa isku duubnay. Inta aysan biyo ku soo gelin amba aysan daad ku soo gelin ayaana la iska moosaa. Si kastay tahay arrimahaasi, si aan dhexdeena looga faa'iidaysan, waa in si miir qable ay xukuumaddu ay wajahdaa odayaashaasi dhaqanka ee beesha Ciise iyagoo ka soo jeeda, waa in ay talada ay ka qaybgelisaa oo ay 100% arrimahani ay kala tashataa, sababtoo ah waxa doonaya inay halkaasi ku qabsadaan xeerka Ciise waa odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaasi. Yahay Dhulbahante maanta 100% feedhajab iyo nabar iyo naxdin ayuu ku noqday isla soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey Farmaajo oo ahaa madaxweynihii hore ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya aan ka wada talin, ayaa 100% waxa uu ku noqday calool xanuun oo ay hoos ay guryaha inta ka soo xidhaan ay hoose ay u ooyaan. Sababtuna sabab kale ma ahane, 100% waxa ay sugayeen dhowr biloodba inuu Xasan Xabaalo Fadhe uu maamul goboleedkii ay halkaasi ay ku rimriminayeen ambaba se ay ku samaynayeen uu cumaamado oo uu shaambadeeyo wee uu aqoonsado. Waana sababta maanta Dhulbaante oo hore u taageeri jiray ambaba se u yaqaanay amba halka ugu badan amba beesha ugu badan ee la idhaahdo way difaaci jirtay ambaba sida xaqiiqada difaaci jirtay ay ahaayeen beeshaasi Dhulbaante ee u yaqaanay Xabiibulmalaayiin, loo arki waayey iyagoo lehe waa lagu sugaye oo lagu saadaalinaye soo dhowow mudane Farmaajo. Sababtaa Dhulbaanta wuxuu ka baqday haddii ay Farmaajo maanta ay u niikiyaan inuu Xasan Xabaalo Fadhe iska daa inuu yimaado cumaamado maamul goboleedkaasi, isla masaariiftii yareed uu soo tuurayey luflufkii inuu gebi ahaanba uu ka goosto. Waana sababta uu maanta Dhulbaante loo arki waayey isagoo u lehe amba u qaadayo heesii waa lagu sugaaye lagu saadalinaya mudane soo laabo iyo magaranaysa madaxweynihii xabiibulmalaayiinkii laga jeclaa batuu bata Soomaaliya. Sidoo kale ganacsadihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu eeda afkiisa maanta ay u shidan tahay, eeday eeday afkaygahee eeday, ayaa waxa uu noqday Ismaaciil Axmed, markii uu baanka Somaliland uu ku xariiqay amba uu far waaweyn ku soo qoray in uusan baankaasi Premium Bank waxaa la yidhaahdaa ee Soomaaliya ka shaqeeya iyo ka Somaliland ay kala duwan yihiin. Haddaan hore u maqli jirnay safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u fadhiya, maanta tani waa Bromax oo ah Premium Banka ee Somaliland iyo Soomaaliya oo laba kala duwan ah. Waa isla halkii uun haddaa oo 100% Premium Bank 2014-kii ayuu liisan wuxuu ka qaatay isla dowladda Afrika ee aan Xamar ka wada talin. Marka amiradeeda ayaa ku socda. Waxa Premium Bank la yidhaahdaana waxa laga leeyahay waa Soomaaliya, waxa laga maamulaana waa Soomaaliya 100%.